بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 51aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii toddobaad. Wa can Cumar ibni Khadaabin radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qadima, waxaa soo galay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sala allahu calayhi wasalama, bisabyin, waxa waaye waxa sabyi, dad lasoo qafaashay ayuu la soo galay. Qadima, waxaa la soo galay rasuulahi sala allahu calayhi wasalama, bisabyin, dad lasoo qafaashay. Fa idan, isla kolkiiba, imra'atun, haweenay oo min asabyi, dadkii lasoo qafaashay ka mid ah, ayaa waxaa dhacday tascaa, ayadoo ordaysa. Isla kolkiiba wuxuu arkay dadkii ciidamadii lasoo qafaashay waxaa la socota gabar oo dadka dhex ordaysa. Id wajadat, waxay heshay, sabiyan, cunug yar oo dhallaana ayaa waxay ka dhex heshay fi sabyi, dadkii lasoo qafaashay. Akhadathu, way soo qaabatay. Fa alsaqathu, waxay ku dhejisay, bibatniha, caloosheeday ku dhejisay. Wa ardacathu, way nuujisay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: atarawna, ma idinla tahay, haadihi almar'ata, haweenaydaani oo cunugaani sidaan ay ugu dhegtay oo xabadkeeda ay caloosheeda ku dhejisay nuujinaysa, ma idinla tahay taarixatan, mid tuuraysa, waladaha, ubadkeeda, fi nnaari, dab in ayadoo arkaysa inay ku ruddo, ma suurtagalba? Qulnaa, waxaan dhahnay: laa wallaahi, rasuulka Ilaahay oo kuma tuurayso. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lallaahu arxamu, Ilaahay baa ka naxariis badan, bicibaadihi, addoomihiisa, min haadihi, tani Ilaahay baa uga naxariis badan, biwaladiha, cunugeedii say u naxariisanayso Ilaahay baa uga naxariis badan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Raxmati Alwaalidi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fi sicati raxmat illaahi tacaala ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku waxaa loo keenay assabyu, dad lasoo qafaashay, al asraa ayaa la yidhahdaa kuwa lasoo qafaashay. Tascaa, ayadoo ordaysa ayuu arkay haweeney oo dhex ordaysa, macnaha tacduu wa tarkudu, ayadoo ruclaynaysa ayuu arkay. Markaasaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay cunugaani say u naxariisanayso. Atarawna, ma waxay idinla tahay, atactaqiduuna, ma waxaad ictiqaadsanaysiin amisead u malaynaysaan haweenaydaani cunugaani inay ayadoo arkaysa dab ayadoo awood u leh inay ku riddo, suurtagal miya? Markaasay dhaheen: wallaahi maya, Ilaahay baa uga naxariis badan, buu yidhi rasuulkana. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala oo u naxariisanaya addoomihiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walbaba uu la rabo ummad, maxaan ku idhaahdaa, dad addoomihiisa khayr inuu Ilaahay la rabo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa wa an yanqudahum min annaari, weliba Ilaahay wuxuu rabaa inuu addoomihiisa naarta ka badbaadiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa fa fataxa lahum baabu tawba. Ilaahay mar hadduu u naxariisanaayo oo khayrna la jecel yahay, wuxuu u furay albaabka la yidhaahdo baabu tawba waalrajaa waalinaabata ilayhi, inay Ilaahay u soo noqdaan oo ay rajeeyaan naxariistiisa, rajeeyaan oo ay u toobad keenaan. Albaab noocaasi ayuu Ilaahay u furay, naxariistiisayna ku noqotay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in laga faa'iidaysto xawaadista, dhacdooyinka in laga faa'iidaysto, in la isku xidho xawaadista iyo dhacdooyinka tawjiihinta iyo wacdiga in lagu xidho. Maxaa yeelay rasuulkeena munaasabadaasi wuu ka faa'iidaystay haweenaydaani siday ugu naxariisanaysa ilmaheedii inuu Ilaahay ugu naxariis badan yahay ayuu rasuulka ugu caddeeyey. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya waxyaalaha xawaadista markay dhacdo dhacdaba, dhacdooyinkaasi in dhinac fiican looga faa'iidaysto, in xawaadista dhacdooyinkaasi lagu xidho tawjiiha dadka aad tawjiihinayso iyo wacdiga iyo tacliimta, waxaasoo dhan inaad uga faa'iidaysato. Xadiiska sideedaad.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lamaa khalaqa allaahu alkhalqa, markuu Ilaahay khalqiga abuuray, kataba, Ilaahay wuxuu qoray, fii kitaabin, kitaab ayuu ku qoray. Fa huwa, kitaabkana, cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, fawqa alcarshi, carshigana wuu ka koreeyaa. Inna raxmatii, muxuu Ilaahay ku qoray? Inna raxmatii, naxariistayda, taglibu, waxay ka qaalib noqon doontaa, maxaan ku rahdaa, ghadabii, caradayda. Naxariistayda iyo caradayda mar walba waxaa xoog badinaysa naxariistayda ayaa xoog badinaysa, yidhi. Wa fii riwaayatin halabat, wayba ka qaalib noqotay. Tii hore waay taglibu mudaarac bay ahayd, mudaaracna xaaladda markaas la joogay mustaqbalkay faa'iidaynaysay. Tanna waxaa riwaayadan kalena maadi bay ku cabishay oo halabat, wayba ka qaalib noqotay, naxariistaydii ayaa waxay ka qaalib noqotay oo ka xoog badisay caradayda. Riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay sabaqat ghadabii, ina raxmatii, naxariistayda, sabaqad, way ka dhaqday, way ka hormartay, ghadabii, caradayda. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu wayuxadirukum allahu nafsahu, baabkaas ayuu uga soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fi sicati raxmat illaahi tacaala ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay lamaa khalaqa allahu alkhalqa kataba fi kitaabin, kataba fi kitaabin, macnaha min, maxaan ku rahdaa, min suxufi almalaa'ika waa laga wadaa, malaa'igta suxufteedii. Maxaa yeelay lianna aqdiyatullaahi qadiima azaliya, Ilaahay qadihiisa waxa waye waa qadiim waay, qadaha Ilaahay waa qadiim, waa azali waay. Cindahu fawqa carshihi baa Ilaahay agtiisa ayuu kitaabkaasi yaallaa. Fawqa carshihi, carshigiisana wuu ka koreeyaa. Fawqa carshihi, fawqa alcarshi, carshigana wuu ka koreeyaa. Cindiyadani waxa waaye cindiyatu sharafin wa makaanin bay yidhahdeen culammada. Waa Ilaahay agtiisa markii la leeyahay waxa waaye waa sharaf iyo makaan. Fawqa alcarshi, alcarshu waa sariirulmelik baa la yidhahdaa, carshiga qofka boqorka sariirtiisaa la yidhahdaa. Wa carshu araxmaani sariiruhu, Ilaahay sariirtiisa waay. Ilaahay baana yaqaana siday tahay iyo maxaan ku raha saa u isticmaalan, Ilaahay asagaa yaqaana. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa carada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa ayaa, maxaan ku rahdaa, yarjixaani ila aliraadati. Waxa waaye waxay u noqonayaan yarjicaani ila aliraada. Carada Ilaahay subxaana wa tacala iyo naxariistiisa waxay u noqonaysaa iraadadiisa. Fa ina iraadatuhu alithaaba waaye lilmutiici wa manacatuhu alcabdu tusamaa rida Allahi tacaala wa raxmatih. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu ka thawaabsiinayaa, waxa waaye hadduu doono inuu ka thawaabsiiyo qofka mutiica, waxa waaye wuu ka thawaabsiinayaa. Waxa waaye manfacada marka addoonka uu ku intifaacaya waa tusamaa rida Allahi tacaala wa raxmatihi ayaa lagu magacaabaa. Ilaahay doonitaankii subxaana wa tacaalana waxa waaye ciqaabka iyo qofka caasiga inuu ciqaabo Ilaahay hadduu la doono iyo wa khudlaanihi yusamaa ghadaban, cara ayaa lagu magacaabaa. Ujeeddada waxa waaye bisabqigani, horumarkani, waxa waaye alghalabu wa kathratu raxmati wa shumuumiha. Waxaa la yidhaahdaa ujeeddadu sabqiga, horumaritaankan iyo qaalibnaqada, qaalib noqoshada la sheegaayo, waxa waaye naxariista Alla oo aad u badan iyo Ilaahay naxariistiisa inay caam tahay waay. Madaahiru kathiira raxmatuhu waa yahay risquhu subxaanahu wa tacaala lilmutiici waalcaasi. Ilaahay waxa waaye naxariistiisa badnaanteeda muuqaalkeeda waxaa laga qaadanaya inuu arsaaqayo subxaana wa tacaala. Alle addoomihiisa uu arsaaqaayo, qofka mutiicana wuu arsaaqaa, qofka caasigana wuu arsaaqaa. Wa xilmuhu cala alkaafiri waalcaasi, Ilaahay wuxuu u dulqaadanayaa qofka gaalka iyo qofka caasiga, Ilaahay wuu u dulqaadanayaa. Wa qubuulu tawbati taa'ibi, weliba qofkii toobadkeena toobadiisana wuu aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska sagaalaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: jacala allahu, Ilaahay baa wuxuu yeelay, alraxmata, naxariistii, 100 juz'in, 100 qaybood ayuu Ilaahay u qaybiyey naxariista. Fa amsaka cindahu, agtiisa wuxuu ku reebtay oo ku ceshaday, 99, 100kaasi 99 agtiisa ayuu ku ceshaday. Wa anzala fi lardi, Dhulkana Ilaahay wuxuu soo dejiyey jus-an waaxidan, hal qayb unbuu soo dejiyey oo naxariista ka mid a. Fa min daalika, halkaasi naxariisood, fa min daalika aljus'i, halkaas qaybood ayaa yataraaxamu alkhalaa'iqu, khalaa'iqda oo dhan iskugu naxariisanayaan, xataa tarfacu daabbatu, ilaa ay ka kor qaado daabada, waxyaalaha dhulka ku dukoba, xayawaanka, xaafirahaa, qoobkeeda ay ka dulqaato, can waladihaa, ubadkeedii ay ka qaado, khashyata an tusiibahu, ayadoo ay ka baqayso inay qoobkeedii ay wax ku gaarsiido. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, ina Allaha tacaala, Ilaahay, 100 raxmatin, 100 naxariiseed ayaa anzala minhaa, wuxuu ka soo dejiyey 100kii naxariiseed, raxmatan waaxida, hal naxariis ayuu soo dejiyey, naxariistaasoo bayna aljinni waalinsi, u dhexaysa bini aadanka iyo jinnigaba, waalbahaa'imi, xayawaanka, waalhawaami, waxyaalaha cayayaanka. Waaya fa biha, halkaas naxariiseed ayaa yatacaatafuuna, ay isku dhimrinayaan. Wa bihaa, halkaas naxariis ayaa yataraaxamuuna, ay iskugu naxariisanayaan. Wa bihaa, halkaas naxariis ayaa tactifu alwaxshu, dugaagta duurka joogta ay ugu naxariisanaysaa, can waladihaa, ubadkeedii. Wa aakharu, waayahay, wa akhara Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dib u dhigay oo maxaan ku rahdaa uu u dibdhigay 99 raxma, 99 naxariiseed ayuu Ilaahay dib u dhigay oo uu ceshaday. Yarxamu biha, Ilaahay wuxuu ugu naxariisanayaa 99kaasi naxariisad cibaadahu, addoomihiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Muttafaqun calayhi. Rawaahu Muslim aydan min riwaayati Salmaan Alfarisi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala, alle, 100 raxmatin, 100 naxariis ayuu abuuray. Fa minhaa, waxaa ka mid ah, raxmatu, naxariis oo yataraaxamu biha alkhalqu baynahum, dadka ay iskugu naxariisanayaan. Wa 99, 99na, wa 99, 99na liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ayuu dib u dhigay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, ina Allaha tacaala khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii samaawaadka iyo dhulka abuuray ayuu Ilaahay abuuray, 100 raxmatin, 100 naxariisood waay ayuu Ilaahay abuuray. Kulla raxmatin, naxariis kastaba, kullu raxmatin, naxariis kastaba, tibaaqu maa bayna asamaa'i waalardi, waxay u dhexaysaa oo ay la eg tahay waxa waaye samaawaadka iyo dhulka inta la egta ayay u dhexaysaa. Fa jacala minha fi lardi raxma, Ilaahay wuxuu naxariistaasi wuxuu yeelay dhulka hal naxariisad ayuu yeelay. Fa bihaa, halkaas naxariis ayaa tactifu alwaalidatu, waalidada, hooyada wax dhashay, ugu dhimrinaysaa calaa waladiha, ubadkeedii. Waalwaxshu, dugaagtana iyo watayru, shimbirihina, bacduhaa calaa bacdin, barkoodaba barka kale iskugu naxariisanayaan. Fa idaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, akmaluhaa, Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa, bi haadihi araxmati, naxariistaani ayuu Ilaahay u dhammaystirayaa. Xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu jacala Allahu alraxmata 100 juz'in ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslima wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fii sicati raxmat illaahi tacaala. Marka alraxmatu, xadiiska waxa waaye wuxuu yidhi alraxmatu, naxariista, waa riqatun fi lqalbi wa maylun jabaliyun baa layidhahdaa. Naxariis haddaad rabto inaad ogaato, qalbiga oo jilacsan baa layidhahdaa. Waxa waaye u janjeerid qofka aad u naxariisanaysa aad u janjeerto si jibili ah oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu kugu abuuray. Wa haada huwa macnaaha fi lmakhluuqi. Waxa waaye taasi naxariista noocaasa saas lagu fasiro, waxa waaye macnahaasi waxa waaye makhluuqo waaye. Ilaahayna waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala in maxaan ku rahdaa sidaas loogu fasiro. Lidalika qaala alculamaa'u, culammada waxay yidhaahdeen: alraxmatu binnisbati lilaahi, naxariista markii Ilaahay loo fiiriyo, hiya ficlu lkhayri, khayrka oo la sameeyo waay, wa iraadatu ficlihi, ficilka oo la doono. Marka taas ayaa laga wadaa. Marka naxariistaas ayaa waxa waaye xayawaankiina waxa waaye xataa tarfacu addaabatu xaafiraha. Xaafirka la sheegaayo waxa waaye rijlaha waaye, lugteeda ay ka kor qaadayso xayawaanka dameerta oo haddaad u dhawaato ay ku haraatinayso.
Hooyadeedana waxa waaye, cunugeedana waxa waaye way u naxariisanaysaa, way ka kor qaadaysaa, lugta wax kuma dhufanayso rijligeeda. Alxaafiru, xaafirka sidiisaba waxaa iska leh waxa waaye lugtaasi markii xaafir lagu magacaabo faraska ayaa iskale, qoobka waay. Bimansilati waxa waaye lutfi lilbaciiri ayaa laga wadaa. Waxa waaye naxariistaasi ayaa waxaa isku naxariisanaya albahaa'imu, xaywaanka. Jamcu bahiimatin ayaa bahaa'im lagu jamciyey. Wa hiya dawaatu alarbaca min alxayawaani, kuwa afarta ku socda ayaa bahaa'im la yidhahdaa. Afarta lugood waxaa ku socda ayaa bahaa'im la yidhahdaa. Waxaana loogu magacaabay licadami waxa waaye nutqihaa wa ibhaami amriha. Waxa waaye dhawaaq la'aanteeda bahaa'im waxaa loo dhahay dhawaaq la'aanta iyo amarkeeda waxay rabto aysan sheegayn. Alhawaam, xayawaanka kale ayaa la yidhahdaa xayawaamka. Jamcu haamatin ayaa hawaam lagu jamciyey. Xasharaadka ayaa laga wadaa, xayawaan waxyaalaha biibiiba. Waxa waaye iyagana saasay isku naxariisanayaan. Waxa waaye halkii inta naxariistaas la sheegayay, inta halkii naxariisba waxay u dhexaysaa dibaaqu maa bayna asamaa'i waalardi. Macnaha waxa waaye waxay daboolaysaa mil'a maa fi samaa'i waalardi waay, arlada iyo dhulka muggeeda ayay leegtahay halkii naxariisad waay. Waayahay, falow kaanat jisman, haddii naxariista jir laga dhigi lahaa, min kibrihaa wa cadamihaa, siday u weyn tahay haddii loo fiiriyo, waxay la eg tahay jurmigeedii samaawaadka iyo cirka dhulalka dhexdooda ayay la eg tahay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelay addoomihiisa quluubtooda ayuu yeelay oo khalqigiisa ka mid ah ayuu ku dhex riday. Waxaye khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey waxa waaye fadligiisa waaye, Ilaahay fadligiisa ayay ku heleen. Wa kullu hada juz'un mima adkhalahu Allahu licibaadihi almu'miniin. Waxyaalaha qaybtan kalena waxyaalaha Ilaahay u keediyo ee mu'miniinta maalinta qiyaama, naxariistaasi kalena. Xadiiskani marka acdamu alrajaa'i waalbishaarati lilmu'miniin, waxa waaye rajaha ugu weyn ayaa xadiiskani ku jira mu'miniinta, iyo bishaaro weyn ayay ku qabaan xadiiskani, waxyaalo lagu bishaaraysto ayuu leeyahay. Faida kaana yaxsilu lahum biraxmatin waaxida khalaqahaa lahum fi hada addunya kullu hadihi tacaatufi baynahum. Markii haddii ay lagu helay naxariistaasi keliya oo Ilaahay abuuray adduunyadani oo intaas naxariisada ummadda isku naxariisanaya hal naxariisad hadday noqotay, wa kullu hada alkhayri lahum, intaan khayr ana naxariistaasi lagu helay, fa kayfa bimi'atin waaxida yowma alqiyaama? Maxaad u malaynaysaa 100 oo qiyaamaha kaaga horayso? Maxaad u malaynaysaa waay. Xadiiska 10aad, wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama fima yaxkii can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu yidhi: adnaba cabdun, qof addoonkayga ayaa dembaabay. Adnaba, waxaa dembaabay buuri Ilaahay, cabdun, addoon baa dembaabay, danban, dembi ayuu dembaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma akfir lii dembii. Markuu dembi ka dhacay baa wuxuu leeyahay: Ilaahow ii dembi dhaaf ayuu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: adnaba cabdii, addoonkayga waa dembaabay, danban, dembi ayuu dembaabay. Fa calima, wuxuu ogaaday, anna lahu rabban yakfiru danba, inuu leeyahay Rabbi oo dembiga dhaafa, wa ya'khudu bidanbi, dembigana ka qaada ayuu inuu leeyahay ayuu ogaaday. Ilaahayna wuu u dembi dhaafayaa. Bini aadan waaye, naf iyo shaydaan baa la xiriirta. Huma caada, haddana wuu ku noqday dembigiiya mar kale ku dhacay haddana. Fa adnaba, wuu dembaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigaygiyow, ikfir lii dembii, Ilaahow dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu danba. Taas ayuu leeyahay. Huma caada, mar kaluu ku noqday haddana. Fa adnaba, wuu dembaabay. Faqaala, haddana wuxuu leeyahay, Ilaahay buu xasuusan yahay: ay rabbi ikfir lii dembii. Qaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru dunuuba wa ya'khudu bidanbi, faqad gafartu. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan u dhaafay licabdii, addoonkayga waan u dhaafay, falyafcal maa shaa, wuxuu doono ha sameeyo. Muttafaqun calayhi. Qowluhu tacaala falyafcal maa yashaa'u, marku uu leeyahay Ilaahay addoonkayga wuxuu raba ha sameeyo, maxaa laga wadaa? Oo free waayo, wax walba waa u furan tahay, wax loo qabanayo male miya laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa maadaama yafcalu haakada, marba hadduu intuu dembaabo Ilaahayo uu leeyahay yudnibu.
Dembi ka dhacaayo, wayatuubu, toobad keenaayo, akfiru lahu, anigana waanu dhaafaya. Mar hadduuba soo noqonayo, anigana waanu dhaafaya. Maxaa yeelay, fa ina tawbata, tawbada, tahdimu maa qablaha, wixii ka horreeyey bay duduminaysaa. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowlullahi tacaala yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allahi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu qubuuli tawbati min addunuubi wa in takararat ayuu ku soo qaatay. Marka addoonkaygu wuxuu ogaaday Rabbi inuu leeyahay dembiga ka dhaafa, wa ya'khudu bidanbi, dembigana u qabta, macnaha yucaaqibu calayhi in shaa'a, hadduu rabana dembiga u qabanaayo inuu leeyahay ayuu ogaaday. Marka taas ayuu marka xadiiska ku caddeeyey. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadiimu fadli illaahi wa raxmatihi calaa cibaadih, inuu Ilaahay fadligiisa aad u weyn yahay, naxariistiisa inuu Ilaahay aad u weyn tahay, addoomihiisa u naxariisanayo, maadaamuu yactaqiduuna anna rabbahum, waxa waaye rabbigooda, biyadihi maqaaliiduhum, in shaaa gafara wa in shaaa caaqaba. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Ilaahay inuu aad u weyn yahay, naxariista Ilaahay addoomihiisa u naxariisanaya inay aad u weyn tahay, maadaama ay ictiqaadsan yihiin Rabbi oo Ilaahay rabbigooda ay ictiqaadsan yihiin, hadduu rabana u dhaafayo, hadduu rabana ciqaabayo, ay ictiqaadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u naxariisanaya. Walahu almashii'atu almutlaqa, Ilaahay wuxuu leeyahay rabitaan, mashii'o, doonitaan oo mutlaqa oo aan kala qaad lahayn ayuu leeyahay. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa anna atawbata, towbada oo aad Ilaahay u toobad keenayso oo asaxiixada ah, tukafiru dunuub, dembiga inay asturayso. Attawbatu asaxiixa tukafiru dunuub, dembiyada ayay asturaysaa. Waalmu'minu billaahi, qofka mu'minka Alla rumaysana waxa waaye yasfuu qalbahu bitawbati wa ya'malu bicafwi rabbihi. Waxa waaye qofka mu'minkana Ilaa, maxaan ku dhahdaa, qalbigiisa saafiga ah wuxuu qofka mu'minka markuu toobad keeno qalbigiisa ayaa saafi noqonaya toobadaasi, Ilaahayna wuxuu u diilayaa inuu cafinayo. Marka fa yusaaricu ila asilaaxi wa camali alkhayri, qofka marka wuxuu ku dhaqsanayaa inuu wixii xumaa uu hagaajiyo, camal khayrana inuu la yimaado. Wa in waqaca minhu demb, haddii dembi masalan uu ka dhaco, istadraka calaa nafsihi, naftiisa wuu ka daba tegayaa bitawbati, inuu Ilaahay u toobad keeno. Walam yusira cala almacsiya, macsiyada iyo xumaantii uu ku dhacayna ma daa'imaayo, ma kor fadhinaayo. Taasi waa mid waay. Xadiiska 11aad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: waladii, allihii ku dhaartay, nafsii, nafsadeyda, biyadii, gacantiisay ku jirta ayaan ku dhaartay, low lam tudnibuu, haddaydan dambaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay wuu idinla tegi lahaa, wa jaa'a biqawmin, qole ayuu la imaan lahaa, qoladaasoo yudnibuuna, dembaabaya, fayastakfiruuna Allaha tacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo fayakfiru lahum, Ilaahayna u dembi dhaafayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu suquuti dunuubi bilistikfaari tawbatin tawba ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa uu ku fadilay cafiga iyo dhaafitaanka iyo dembi dhaafka uu dhaafayo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa qofka mu'minka waxaa laga rabaa oo korkiisa ah in uu ku dhaqsado istikfaarta, dembi dhaaf weydiiska, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo. Xadiiska 12aad, wa can Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan dhegtayda ku maqlay buri: lowlaa annakum, idinka haddaydan, tudnibuuna, dembaabi lahayn, la khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuri lahaa, khalqan, dad ayuu abuuri lahaa, khalqigaasoo yudnibuuna, dembaabaya, fayastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, oo fayakfiru lahum, Ilaahayna u dhaafayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu suquuti dunuubi bilistikfaari tawba ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markii aan fiirino, waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisii ayuu ka sheekeeyey. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa rajaha inuu waasac yahay, rajaha, sicatu rajaa'i fii makfirati illaahi tacaala, Ilaahay dembi dhaafkiisa la weydiisanayo. Wa anna maa sabaqa, wixii hormaray, macnaha waxyaalaha Ilaahay cilmigiisa uu ku hormaray, kaa'inun laa maxaalata, Wuu dhacayaa, shakina kuma jiro waaye. Wixii hormaray waxa waaye Ilaahay cilmigiisa wixii uu ku hormaray oo Ilaahay ogaaday uu ku hormaray waxa waaye waa kaa'in waay, shakina kuma jiro waay. Waqad sabaqa fii cilmihi, Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku hormaray annahu yakfiru lilcaasi, Ilaahay qofka caasiga inuu u dhaafayo ayaa cilmigiisa ku hormaray. Falow qudira cadamu wujuudi caasin lakhalaqa Allahu man yacsiihi fayakfiru lahu. Ilaahay haddii masalan la qadaro oo maxaan ku rahdaa qof caasi ah oo la waayo, Ilaahay wuxuu abuurayaa kuwa oo Ilaahay intay ku caasiyaan oo maxaan ku rahdaa Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan oo Ilaahayna uu u dhaafo. Liyadhara cafwuhu wa fadluh, Ilaahay inuu muujiyo ayuu rabaa isimkiisii cafiga ahaa iyo fadligiisa inuu muujiyo ayuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, xadiisku macnihiisu ma aha, markaad xadiiska aad fiiriso waxaad u malaynaysaa in uu xadiiska uu dadka ku buraarujinayo in Ilaahay lagu caasiyo. Macnuhu sidaas maaha. Laysa fi lxadiisi taxriidun calaa ficli almacsiya, in uu lagugu tirtirsiinayo oo lagu jeclaysiinayo macsiyada inaad samayso lagu jeclaysiinayo macnaheedu ma aha. Walaakin fiihi waxa waaye tabshiirun bilmakfirati, waa bishaarayn oo la bishaaraynayo makfirada Ilaahay ayaa lagu bishaaraynayaa. Wa isaalati lishiddati alkhawfi walya'si, oo in la zuuliyo cabsida daran iyo ya'siga quursashada in maxaan ku dhahdaa la zuuliyo waaye min nufuusi asxaabi rasuuli sala allahu aleyh wasalama, rasuulka saxaabadiisii naftooda in laga zuuliyo cabsi iyo ya'si in laga zuuliyo ayaa la rabay. Waxaa waaye asxaabi rasuli sala allahu alay wasalam, fa innahum kaanuu yafiruuna ila aljibaali. Asxaabta qaarkooda waxaa la yidhahdaa waxay u carari jireen xagga iyo buuraha. Wa yactasiluuna alxayaata, nolosha oo dhan bay ka fogaan jireen. Wa naciimiha, adduunyada nicmadeeday ka fogaan jireen. Min shiddati khawfihim, cabsida ay cabsanayaan intay la eg tahay. Fa kaana fii daalika, xadiiskan rasuulka markuu u sheegayana waxaa ku jiray tuma'niina, xasiloon inay ku xasilaan, wa rajaa'an, in ay rajeeyaan, licafwi illaahi wa makfiratihi, Ilaahay cafwigiisii iyo makfiradiisii ayay rajaynayaan. Saas darteedii ayaa qalbiga loogu dejinayaa. Marka xadiiskanina xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kunnaa, waxaan ahayn, qucuudan, kuwa fafadhiya, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka miciisa ayaan la joognay. Waxa waaye macnan waxa waaye Abubakrin, waxaa nala jiray Abubakar, wa Cumar ayaa nala jiray radia allahu canhuma, fii nafarin, koox ayuu la joogay. Faqaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, min bayni adhurinaa, dhexdana ayuu istaagay. Fa abta'a calaynaa, wuu naga soo dib dhacay, rasuulka ayaa naga soo dib dhacay. Fa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yuqtataca duunana, rasuulka annaga sokanayna in la joojiyey oo la xiray ayaan ka baqnay. Fa fasicnaa, waan argagaxnay. Fa qumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahaa, awalu man fasica, qof argagaxa qofka ugu horreeya ayaan ahay buu yidhi Abuu Hurayra dhahaya, dadka argagaxay kuwa ugu horreeya ayaan ahaa. Fa kharajtu, waan baxay, abtaqii, anoo raadinaya, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan raadiyey. Xataa ataytu xaa'itan, ilaa derbi aan tegey, xaa'itan lilansaari, ansaarta rasuulka kuwii u hiiliyey derbigooda derbi ka mida ilaa aan tegey. Wadakara alxadiis, xadiiska ayuu sheegay, biqowlihi, waxa waaye bituulihi, xadiiska dhirirkiisa, ilaa qowlihi. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idhab, tag, faman laqiita, qofkii aad la kulanto, waraa'a haada alxaa'iti, derbigan gadaashiisa qofkaad ugu tagto, oo yashhadu, qiraaya, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, alla weyne maahane, mustaqiiman biha qalbuhu, qalbigiisana uu maxaanku idhaahdaa uu ku toosan yahay, marka fa yubshiru fabasharahu biljanna, fabashirhu biljanna, janna ugu bishaaray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man laqiya Allaha biliimaani wa huwa gayra shaakin fiihi dakhala aljanna. Marka xadiiskani marka waxaan waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanayna xadiiskani, wuxuu yidhi koox baan ahayn, nafar baan ahayn, kunaa qucuudan maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama, macnaa Abubakrin wa Cumarin radia allahu canhuma fii nafarin. Nafarka waxa waaye alrijaalu min athalaathati ila tisca la yidhahdaa. Nafarka waa koox oo rag ah, saddex laga bilaabo ilaa sagaal. Bayna adhurina, waxa rasuulka ayaana dhex joogay buu yidhi, bayna adhurina, dhexdanada, oo min baynina, dhexdanada, yaqtaticu Waxa waaye waxaan ka baqnay, waxa waaye fakhashiina an yuqtataca duunana, annaga sokadeena in, maxaan ku idhaahdaa, oo la gooyey oo lana dhex galay ayaan ka baqnay. Macnaha yu'qadu, in rasuulka la qaabsaday, wa yusiibuhu darar, dhibna uu ku dhacay ayaan ka baqnay. Fafazicnaa, waan argagaxnay, macnaha waaqifnaa, waan cabsannay. Wahibnaa nabxathu canhu, waxa waaye waxaan bilownay inaan rasuulka raadino. Marka rasuulka waxaan ku arkay, buu yidhi, derbi nimankii Ansaar. Markaasaa wuxuu igu yidhi rasuulka: qof allaale qofka aad la kulanto waraa'a haada alxaa'iti, derbigan gadaashiisa qofkii aad ku aragto, waxa waaye qofkii aad ku aragto, waxa waaye waraa'a haada alxaa'it, derbigaani gadaashiisa, oo Ilaahay qiraaya oo ku toosan qalbigiisana, janna ugu bishaaray waaye. Xaa'idka waxa waaye bustaan waaye. Mustaqiiman muwaafiqan wa musadiqan, waxa waaye waafaqsan oo dhabna ay ka tahay, haddii aad aragto janno ugu bishaaray. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana aliimaana asaxiix yadkhulu aljanna, iimaanka saxiixa ah qofka janno ayuu ku galayaa. Waayo imaa ibtidaa'an, inuu marka horeba lagu bilaabo makfirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u dembi dhaafay, dembi dhaaf uu helay, wa imaa an yucadiba dukhuula naari, naarta gelitaankeeda oo maxaan ku rahdaa lagu cadaabay laga soo bixiyey kadib ha gale, inuu qofka mu'minka iimaankiisa saxiixa ah jannada uu gelaayo. Marka hore ha la geeyo mise markii dembigiisa laga soo tirtiro ha la keene, mar kastaba jannada ayuu gelayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mashruuciyatu albishaarati bilkhayri, maxaan ku rahdaa, waxa waaye inay mashruuc tahay in loogu bishaareeyo khayrka iyo wanaagga dadka in loogu bishaareeyo inay mashruuc tahay oo sharciga ogol yahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.